Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goodiyey in tallaabo military ay ka qaadi doonaan Somaliland iyo Israel haddii ay Israel isku daydo in dhulka Soomaaliyeed si qasab ah ay kusoo gasho. Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya se maanta waxa uu cod u qaaday meelmarinta qabyatirka dastuurka, xilli inta badan xubnihii mucaaradka laga ciribtiray ka qaybgalka fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa wafdi hordhac u ah Deni Axmed Madoobena Muqdisho ayay soo gaareen, qabanqaabada shirkan oo si weyn loogu diyaar garoobayo. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibyaal. Haddii aad nagu cusubtiina kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran halkanna ka hela wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Aragtidaada qaybta faalada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan, hana ka iloobin light. Xagaag aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey in tallaabo military ay ka qaadi doonaan haddii ay Israel ay isku daydo in dhulka Soomaaliyeed si qasab ah ay kusoo gasho, xilli uu sii kordhiyo xiriirka tooska ah ee kala dhexeeya maamulka Somaliland tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday inay aqoonsi siisay Somaliland, oo ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag u diray dowladda aan dunida aqoonsiga ka haysan ee Israel, isagoo oo ku eedeeyey in ay faragelin qaawan ku hayso gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ballanqaaday inay dowladda si military ah ay u wajihi doonto iskuday kasta oo ay Israel saldhig kaga dhisanayso gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Wargeys gaar ah waa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga hadlay arrintan. Waraysiganna waxaa la baahiyey Sabtidii, waa Sabtidii toddobaadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo uu u dambeeyey ee ay Israel in ay yihiin daandaansi si sharci darro ahna lagu lunsanayo madax banaanida Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inuu halis ku yahay midnimada iyo shuruucda caalamiga ah ee u yaalla. Waxaase madaxweyne uu ka hadlayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Israel ay wado. Xiisadan ayaa ka dhalatay go-aankii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu bishii Disembar ku shaaciyey inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya inteeda kale, balse ku doodeysa in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een 1991-kii. Go-aankan ayaa horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo dhammaan diblomaasiyiinta kale ee dunida ay ku celiyeen inay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururadan ayaa waxa ay uga digeen Israel in ay sii wado dhaqdhaqaaqyada taageeridda gooni ugoosadka ah ee qaaradda Afrikana saameyn adag ku yeelan karta, taas oo hurin karta foodo hor leh oo guud ahaan gobolka Geeska Afrika laga diiwaangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsigan uusan ahayn mid diblomaasiyadeed oo qurah, balse uu yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo salka ku haya inay Israel ay saldhig military ka dhisato deegaanadaasi si ay gebi ahaanba ay u carqaladeyso marinka muhiimka ah, islamarkaana ay duulaan toos ah oo gardarro ah gobolka ay ka geysato Israel. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Somaliland ay ku taallo meel muhiim ah oo marinka Baabulmandab ah, joogitaanka ciidamada Israel ee halkaasna uu u saamaxayo inay si toos ah u beegsan karaan kooxaha Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Mugdi weyn oo soo kala dhex galay Muqdisho iyo Talaabiib kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiinta Israel ay wada hadallo la xidhiidha in dhulka Soomaaliyeed loo adeegsado barakicin qasab ah oo dadka reer Falastiin ah bannaanka ay timid.
Iyo in ay dooneyso in ay Israel koox hubeysan iyo qoysaskooda oo u shaqeeya dhinaca Yuhuudda balse u dhashay Falastiin ay dooneyso inay usoo rarto deegaano ka mid ah dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbarbardhig ku sameeyey habdhaqanka Israel ee Gaza iyo kan Soomaaliya, isaga oo sheegay in labaduba ay calaamad u yihiin adduunka, xooggana uu saarayo amaba uu ka saaran yahay dunida ilaalinta sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo hadlayay islamarkaana kaga mahadceliyey taageerada badan ee dalalka Afrika iyo Carabta ay siiyeen, waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay difaaca xuduudaheeda. "Waxa aan ku dagaalami doonaa awoodeenna oo dhan," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo raaciyey in Soomaaliya aysan marnaba daawan doonin iyada oo quwadaha shisheeye ay ka faa'iideysanayaan kala qaybsanaanta gudaha si ay faragelin military ay ugu samaystaan marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in laga maarmaan tahay inay adeegsadaan awood military oo ku qotonta difaaca madax banaanida Soomaaliya, oo uu sheegay inay muhiim tahay oo marnaba dowladda Soomaaliya gorgortan aysan ka geli doonin. Markan haddii aynu eegnana, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulan ay yeesheen labadiisa aqal, islamarkaana dibad joog ka ahaayeen inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee labada gole ka tirsan, kuwaas oo gebi ahaanba laga hakiyey ka qaybgalka fadhiyada wadajirka iyo midka gaargaarka ah min 12 kulan, ayaa waxaa si toos ah maanta cod gacantaag ah loogu qaaday oo uu guddoonka golaha sheegay in la meelmariyey wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa shanaad iyo sagaalaad oo ay dood adag haraysay, kaas oo la xidhiidhay in xubnahan ay u arkaan aragtida la xidhiidha in cutubyadan ay xambaarsan yihiin danaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga biidiideen. Xildhibaano tiro yar ayaana maanta golaha dhexdiisa ka sameeyey buuq, hase ahaatee guddoonka ayaanan marnaba u joojin oo si toos ah waxa ay u maareeyeen arrinta dooda dastuurka, waxaana codka loo qaaday ay si rasmiya guddoonka u sheegeen inuu ansax yahay. Tani oo dhaawici karta wadahadallo loo balansan yahay in Muqdisho ay ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay xubin ka yihiin Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha Madasha Samata Bixinta ee Villa Soomaaliya oo dhowaan la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Waxaana siyaabo kala duwan durba looga falcelinaya tallaabada maanta baarlamaanka arrintan uu ku meelmariyey. Waxayse kusoo aaday xilli maalintii shalay ahayd bandhig toos ah Muqdisho ay ka sameeyeen xildhibaanada muxaafadka, kuwaas oo si toosa usoo bandhigay quwadooda ku qotonta taageerada lixaadka leh ee ay ka helayaan dhinaca Villa Soomaaliya, hirgelinta aragtida ku saleysan si dhab ah in loo wajo wax ka beddelka dastuurka oo aysan jirin waqti kale oo hartay oo looga doodi karo arrimaha dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka qudhooda Muqdisho ayay xalay shir ku qabteen, weerar ayayna ku qaadeen isla xildhibaanada oo ay golaha kala tirsan yihiin, hase ahaatee aragtida ay ku kala tegsan yihiin. Waxaana jirta in qaarkood ay ku doodeen in shir guddoonka ay dhaqaalo dhaafsiisteen in golaha ka qaybgalka fadhiyada looga mamnuucay arrimo la xidhiidha in ay si toosa uga hor yimaadeen danaha la xidhiidha dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedo culus ay dul hoganayaan iminkan oo arrimaha wax ka beddelka dastuurka ku qotoma. Markan haddii aynu eegnana, wafdi horudhac Axmed Madoobe iyo Deni ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana qayb ka ah ciidamo ilaalo u noqon doona Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo amnigooda sugi doona. Ciidankanse waxay qayb ka yihiin ciidan dhowaan dib looga celiyey hawada magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo kala kicitimeen Garowe iyo Boos, waa Garowe iyo Kismaayo, oo ay doonayeen inay Muqdisho toos u yimaadaan. Tirada ciidankan iyo hubka ay wateen ayay dowladdu ku tilmaamtay in wax la qaadan kara aysan ahayn in garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde lala dhex joogo amaba lagala soo dego hub tira intaa la eg iyo cadadka ciidan ee intaa la eg, oo ay sheegeen in khatar amni uu horseedi karo. Hase ahaatee wadahadallo toos ah oo dhex maray dhinacyadan ayaa looga heshiiyey arrintan, inkasta oo dowladda Soomaaliya laga dalbaday in garowshiye ka bixiso, weli aysan ka bixin. Hase ahaatee qoraal u muuqday inuu micno badan xambaarayo ay kasoo saartay. Macluumaad soo kordhaya ayaa sheegaya in Deni, Axmed Madoobe ay si toosa Muqdisho u imaan doonaan maalinta berri ah, wixii ka dambeeyana uu Muqdisho shirkan ka furmi doono. Xeyndaabka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ama Xalana ayay dalbadeen in shirkan lagu qabto, hase ahaatee madaxtooyada ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana lagu balansan yahay in si toos ah Villa Soomaaliya shirkan uu kaga furmo, waxaana lagu gorfeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, jahwareerka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka, amniga, abaaraha dalka ka jira oo si toos ah looga wada hadli doono. Inta kulankan uu socdo waxaa goobjoog ka noqon doona oo dhinacyada Soomaaliyeed isu soo celin doona xubnaha beesha caalamka uu doonaya in kulankan natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxaan, iyaga oo dhinacyadan cadaadis xoogan ku saaray in shirkan oo u muuqday mar inuu burburay dhinacyada ay isugu yimaadaan Muqdisho ayna ka wada xaajoodaan arrimaha ku qotoma khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ee sida weyn u baahay. Waxaana ay xubnaha wakiilada beesha caalamka dhinacyadan midba gaar ay ula kulmeen u gudbiyeen fariinta beesha caalamka oo la rumaysan yahay inay soo dedejisay in xubnahan ay laabaan khilaafkii dhexdooda ah oo ay si toosa wadahadalladan usoo wajaheen. Waad ku mahadsantihiin laagunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen saaxiibadada qiimaha badan oo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.